Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay afaafka hore ee xero ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay ilaalinayeen erada xerada ayaa ku dhintay, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray askar kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawac fudud uu soo gaaray Korneel Saney Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku hayay xerada Biya Cadde iyo sidoo kale qeybo ka mid ah amniga gobolka Shabeellaha Dhexe militariga ka howlgala. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan dhaawacyo kala duwan, balse war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qaraxaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inaysan jirin khasaare dhimasho ah oo qaraxaasi ka dhashay marka laga reebo ilaalada afar askari oo xerada ilaalinayay, kuwaas oo ku dhaawacmay. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in qaraxa ka dhacay deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ahaa mid ay la socdeen, islamarkaana ay feejignaadeen ka hor intuusan qaraxu soo gaarin. Lama soo sheegin wax khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, ha yeeshee waxaa dhaawacyo soo gaareen ilaa iyo afar askari oo ka mid ahaa ilaalada saldhiggaas, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyay in ciidamada ay ka hortageen qaraxaas ayna ku jireen feejignaan dheeri ah, qorshihii Al-Shabaabna halkaas ay ku fashiliyeen, waa siduu hadalka u dhigay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen Al-Shabaab, kuwaasoo ka socday deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalkaasna lagu dilay taliyihii ciidanka Gorgor ee gobolka Shabeellaha Dhexe hogaaminayay. Waxaa sidoo kale jiray saraakiil ku dhaawacantay. Korneel Saney Cabdulle ayaa xaaladiisu ay tahay hadda mid wanaagsan, iyadoo la sheegay dhaawaca soo gaaray inuu yahay mid fudud.